See, starting my business, that was easy, but maintaining it, that was chaos. We tried a combination of apps, software, and other solutions just to find out that these solutions
Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Waa Axmed Cabdi. Waxaan filayaa in si fiican loo maqlayo codkayga. Sidii caadada ahayd ama aan idhaahdo sidaynu qorshaysanay, tiimka Sahal Software maalin walba oo Sabti ah, saacaddu markay tahay 1da duhurnimo, waxaynu ku ballannay inaynu samayno bandhig kaasaynu u sheegayno ama aanu u faahfaahinayno jaantiyada faraha badan ee ku jira cilmiga IT-ga, aanu dadka uga faa'iidayno, aan usoo bandhigayno. Qof alla iyo qofkii doonaya inuu ka faa'iidaystana aanu siinayno jaanisyo kala duwan oo uu ku dooran karayo waxa uu rabo. Sidoo kale aanu la talinayno waxyaabaha IT-gu maadaama badan yahay waxa isaga ku habboon iyo qaybta uu doonayo inuu barto. Sidoo kale, maadaama dhammaanteed aynu iminka joogno xilli tiknolojiyadda qof waliba isticmaalayo, caqabadaha iyo waxyaabaha ka hor yimaadana qofkaas intii awooddeeda ah inaanu la xalinayno oo aanu isku dayayno inaanu kaa qabtirno baahi walba, ha noqoto mid ciladeed, ha noqoto mid aqoomeed. Marka xiisadeenna maanta waxay ku saabsanaan doontaa sidii caadada ahayd. Waxaan sheegi doonaa koorsooyinka diyaarka ah iminka qof walba uu samayn karayo, waxa loo yaqaano aanu diyaarka ah intuu isregistareeyo, maalin walba uu si xiisad caadi, class caadi ah oo lamid ah sida Software college-yada ku yaala, qofku intuu yimaado xiisadaha qaadan lahaa uu qaadan karo iyadoo online ah, hadhowna uu helayo shahaado la aqoonsan yahay, iyadoo ay weliba taas sii dheertay shahaadada waxaa ka qaalisan inuu aqoon helayo la hubo, oo inta badan aqoontaasina ay noqon doonto, maadaama cilmigan technology-gu uu yahay wax gacanta laga qabanayo ama skills ah, in qofka la barayo xirfad ama practical ahaan shaygii loo barayo. Inahaasaa ugu muhiimsan waxyaabaha xiisaddeena ku saabsan tahay. Si guud waxaan doonayaa intaanan xiisadayda aynaan gudagelin kalaaskeennan inaan saddex meelood idin xasuusiyo. Ta koowaad waxa weeyaan inaad mar walba ku xidhnaataan YouTube-ka Sahal Software. Waxaad ku garanaysaa wuxuu marayaa almost 60,000 buu ku dhadhow yahay. YouTube-kaas waxaa jira noocyo fara badan, waxaana ku jiraan filayaa wax ka badan 2,000 oo video wax ku dhow baa ku jira, haddaanay ka badnaynba. Waxa uu leeyahay waxaa intaa la soo geliyaa si update loo soo geliyaa mar walba casharada tiknolojiyadda ku saabsan qaybaheeda kala duwan. Waxaad tegi karaysaa playlist. Playlist markaad tagto waxaad arkaysaa intaasoo playlist oo kala duwan oo mid waliba wax ku saabsan yahay. Qof alaale qof waliba isaga iyo dooqiisa iyo waxa uu rabo bay ku xidhan tahay ee uu doonayo inuu markaa barto. Waxaa ka mid ah barnaamijyada baran karaysid mouse typing speed, inaad barato sida keyboardka oo kale typingka loogu speed loogu sameeyo marka wax qorayso, oo adigoo sii jeeda inaad wax qori karayso oo kale. Marka waxaa runtii yaalla advanced WordPress baa halkan yaalla, Peachtree baa jira isaguna, waxaa yaalla cilmi aad u fara badan, Linux baa ku jira, QuickBooks baa ku jira, PHP baa jira, luqadda Carabiga ku jira. Waxaad arkaysaa in cilmi badan uu yaallo, Ingiriisidii baa isaguna taala, luqadda Ingiliishka. Marka qof waliba wuxuu halkan samayn karayaa inuu YouTube-kan sidaa ku xidhnaado. Adobe Premiere baa ku jira, Java programming baa ku jira, concept computerka qof ku saabsan baa ku jira, MySQL baa ku jira, waxaa ku jira AVS video editor, HTML baa ku jira, Excel baa ku jira. Marka dhammaantood waxay muujinayaan qof waliba inuu ku xidhnaado YouTube-kan oo uu ka barto aqoonta iyo cilmiga taalla, oo mar walbana isku dayo inuu, maadaama iminka waxaa la joogaa, xataa marka laga yimaado waktigan xaaliga iminka la joogo, dunidu waxay maraysaa xilli ay kala xidhan tahay, oo waxaad ogtihiin in waxbarashooyinka oo dhani almost ay fasaxaayeen 4 bilood meelaha meel walba. Marka dadku waxay jaaniskaas ay bartay, waxaa la yidhaahdaa baahidu waa hooyada ikhtiraaca.
Baahidaa timi ee dadku inaanay waxbarashooyinkii aadi karayn waxay dad badan bartay inay online wax ku bartaan, oo qofku isagoo gurigiisa jooga kalaasyadu online ku xaadiri karayo. Almost iminka dee dunidu marka hore waxay usii socotay in online wax walba laga dhigo, oo qof waliba online isagu dukaanka ku dalbado alaabtu doonayo, lacagta lagu leeyahay noocay doonto ha noqoto, loo online uu online ku bixiyo. Iminkana waxbarashadiina iyadoo online lagu baran jiray baa waxay keentay xanuunkan corona markuu yimi in dad badani ay fahmaan in online wax lagu baran karayaa ay tahay wax laga maarmaan ah oo qof waliba ay khasab ku tahay ugu yaraan. Midda kale waxaa la yidhaahdaa qofka iminka waktigan jooga hal skill yaqaanay runtii wuxuu ka dhigan yahay qof aan waxba aqoonin, waayo waxaa keliya kaa xigta inaad intaasoo xirfadood barato, inaad keli keliya computerka siiso, kadibna aad soo qorto Sahal Software, markaa YouTube ka timaado intaasoo xirfadood kala duwan aad barato. Waa dareemi karaysaa marka inay muhiim tahay. Waxaa kaloo jira websitekeeni Sahal Software oo almost iminka wuxuu shaqaynayaa, baan filayaa, 11 sano buu shaqaynayaa. Intaana waxaa lasoo gelinaya casharo kala duwan. Isaguna waxa weeyaan waa qayb muhiima oo aad doonayso inaad isagana ku xidhnaataan, oo casharadii iyagoo ku habaysan, iyadoo teams ku xidhan ay jiraan oo isaguna jira. Waxyaabaha ay qabanayaan waxaa ka mid ah xataa tiimweynaha Somforex, webkii in lagu sameynayo, databasekii in lagu sameynayo, ganacsiga in xayeysiis lagugu sameynayo, waxyaabahaas oo dhanna inaad isagana website ku xidhnaataani iyaduna waa qodob kale. Ka ugu dambeeyana waxa weeyaan inaad jaamacadda ku diyaarin karayso qaab online ah oo Sahal University aad iyadana baran karayso adigoo apply garaynaya, programmadeeda kala duwan eegaya, shahaadadii iyo imtixaankii gelaya. Mid walbana waxa uu leeyahay contactskiisa iyo informationkiisa u gaarka ah iyo meelaha lagala xidhiidhayo. Marka kana waxa weeyaan Sahal Software University, isagana waa kaas. Haddaba intaanan xiisadayda maanta aanan guda gelin, waxaan ku soo dhaweynayaa marka ugu horeysa Injineer Maxamed Jaamac oo panelka ka mid ah.
Waan dhawahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Codkayga haddii si fiican loo maqlo, 1 1 insha Allah soo taabta. Maasha Allah, maasha Allah, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada Sahal Software Online. Dabcan sida uu Injineer Axmed uu faahfaahiyey, Sahal Software waxaa lasoo aasaasay sanadii 2010-kii, ilaa iyo haddeertana waa ay jirtaa, way shaqaynaysaa. Waxaana ka faa'iiday arday kumanaan kun kor u dhaafaya ayaa ka faa'iidaystay oo dhanka YouTube-ka in badan kaga xidhnaa. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan hordhac yar siiyo horta ardayda inaan soo dhaweeyo, ardayda hadda levelada kala duwan ku jirta waxbarasho ee Sahal Software wax ka barata iyo asxaabta cusubba inaan la wadaago xirfadaha Sahal Software qaybta online-ka aad ka baran kartid ee aad shahaadooyin ku diyaarin kartid adoo gurigaaga jooga. Waa xirfadaha IT-ga ayay u badan yihiin, IT-ga ayay u badan yihiin. Xirfadda koowaad ee aan isleeyahay qofku isagoon meel kale aadin ayuu online ku baran karaa, ku diyaarin karaa, waa xirfadda ah qofku inuu xafiis ka shaqayn karo oo uu baran karo barnaamijyada xafiisyada lagaga shaqeeyo ee loo yaqaano officeka loo yaqaano. Qaab online ayuu qof ku diyaarin karaa oo ku baran karaa dhammaan barnaamijyada xafiisyada lagaga shaqeeyo, xitaa shirkadahana wuu tartami karaya. Xirfadda labaad ee qofku ka baran karo waxaa weeye waa xirfadda hardwareka. Hardware maxaa loogu jeedaa? Soo qori karaya qofku inuu barto sida ciladaha computerka loo saaro oo uu xirfad ka dhigan karo isagoo markaa meel uu shaqo tagin, isagoo intuu gurigiisa hortiisa xafiis yar ka samaysto inuu magaalada uu joogo inuu samayn karo ciladaha computerka. Waa xirfad adoo gurigaaga jooga aad baran kartid, aad ku shaqaysan kartid. Xirfadda saddexaad waxa weeyaan waa xirfadda accounting package-ka, barnaamijyada xisaabaadka, oo marka laga hadlayo shirkadaha loo shaqeeyo ama shirkadaha loo shaqo tago, manager marka laga yimaado, shaqada labaad ee ugu muhiimsan waa xisaabaadka, qofku inuu noqon karo xisaabiye. Waxaa jira marka software kaa caawinaya iyo weliba qaab manual qaabka xisaabta u baran lahayd waad ka helaysaa. Waxaa kaloo diyaar ah oo xirfadda saddexaad odhan karaa ee qofku uu baran karo isagoo joogo gurigiisa waa xirfadda editingka, in wax la qurxiyo sida barnaamijyada Photoshopka oo kale iyo in la isticmaali karo iyo kuwan flash animationska oo kale iyo kuwan xaysiida lagu sameeyo, dhammaan inuu ku baran karo qaab online. Xirfadda kale ee aan oran karo waa aad bay muhiim u tahay waxa weeyaan, ardayduna aadka u xisay, siiba ardayda weliba jaamacadaha dhigtaay ee aad Sahal Software ugu xidhan ay u danayaan, waa web designka.
Sida websiteda loo sameeyo, loo design gareeyo, inuu ardaygu baran karo isagoo gurigiisa jooga. Barnaamijyo fara badan ayuu ku baranaya oo ku jira. Xirfadaha kale muhiimka waxaa ka mid ah xirfadda loo yaqaan networkinga ama isgaadhsiinta. Shirkadaha waddankeena jooga dad maqasha Hormuud iyo Golis iyo Telesom iyo networking bay ku shaqeeyaan, isgaadhsiin baa shaqeynaysa oo waxa weeye teknolojiyad baa la isticmaalaya, satellite-kan, microwave-yadan la isku xidhayo, switchyadan, hababkan, dhammaan koorsooyinka waad ku baran kartaa. Xirfadda kale iyana aad ku baran kartid waxa weeye halkan waa programming language, qofku inuu noqdo qof barnaamijya samayn kara oo dunida wax kusoo kordhin kara, database samayn karaya, waad ku baran kartaa. Marka dhammaan culumta IT-ga bilow ilaa dhammaad, leveladan kala duwan oo mid walba intaasoo course leh ayaad ku baran kartaan Sahal Software College, qaybta weliba online-ka. Haddaad magaalooyinka Sahal Software ka furan tahayna, kollejyada ku yaalla ayaad tegi kartaa, waad iska xadirin kartaa, waad ka baran kartaa. Ardayga koorsooyinka dhammeeya, sidoo kale shahaado dugsi sare haystaay, wuxuu awood u leeyahay inuu jaamacadda Sahal inuu hal sano keliya ama 3 semester inuu ku darsado oo bachelor degree uu saa ku qaato. Maasha Allah, soo qora. U mahad celiya dhammaan macallimiinta, maamulayaasha iyo xarumaha Sahal Software daafaha caalamka ku yaalla iyo hogaamiyaasha wada. Injineer Axmed baan uga baxay mikrofoonka, bal inuu hordhac fiican ka bixiyo waxyaabahaas aan ka hadlay iyo ka badanba waxa uu heli karayo ardayga isdiiwaan geliya ee qaab online ku barta. Qofkuna isagay ku xidhan tahay inuu maskaxiisa ballaariyo oo yidhahdo wax walba waan baran karaya. Back to you, Axmed.
Waayahay, koley panelka waxaa saaran Zuhuur iyo waxaa saaran Cali Cawil. Waan kusoo noqon doonaa, laakiin waxaan isku dayi doonaa bal injineerku intaasuu inoo sheegay si guud buu inoogu durmaray, bal iyadoo kala dhigdhigan iyo qofku mid walba waxaa jirtaa qof waliba wax uu xiiseeyaa oo imika qofku wax walba uu baranayo waxaa jira qaybo kala duwan bay leeyihiin. Dad caafimaad baranayso waxaa jira dental, waxaa jira optometry, waxaa jira kii surgeryga, waxaa jira haddaba computer science marka la joogo ama technologiyadda marka la joogo, waxaa la yidhaahdo information communication technology-ga, qaybo fara badan oo ay u qaybsanto, qofkuna qaybta uu doono uu baran karayo. Runtii waxyaabaha ay ku fiican tahayna waxaa ka mid ah qofku inuu laba field oo kale uu wax ka baran karayo, ama uu dhowr field oo kala duwan intuu midna uu u noqonayo ka ugu weyn mainka u ah, kuwa kalena isagu noqonayaan. Tusaale ahaan, anigu iminka main waxaa ii ah Axmed ahaan, haddaan shakhsi ahaan iska soo qaado, waqtigan ugu dambeeyey iminka main waxaa ii ah networking ii ah, edit hadday noqoto, web development hadday noqoto, programming hadday noqoto, kulli haddaan wax uga baahdo waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa, waan ku qabsan karayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay mid maina. Marka qofka waxaan tusaalayaal ka bixin doonaa, maadaama IT gu saa u ballaadhan yahay, waxyaabaha kala duwan ee mid walba xirfad gooniya ay tahay, mid walbana intaasoo qaybood ay kasii hoos farcamaan, bal inaynu mid mid u dul istaagno, mid walbana aanu isla eegno waxyaabaha iminka diyaarka ah ee qofku intuu maanta isregistareeyo berriba kalaasyada bilaabmaya lagu dari karayo. Haddaan kasoo bilaabo, engineer wuxuu yidhi qayb waxa ugu horeeya qofka uu baran karaya wax weeyaan inuu xafiis ka shaqayn karayo. Xafiis si looga shaqeeyo ama aad xafiis uga shaqaysaa, keliya waxaad u baahan tahay inaad basic computerka taqaano. Xafiis marka la joogo waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan inaad informationka aad xarayn karayso, oo tusaale ahaan hadday noqoto shaqaalaha informationkooda, wax walba oo shirkadda ku saabsan, warqadaha la seexay inaad qori karayso, daabici karayso. Waxaasoo dhan waxaad ku baranaysaa barnaamijka course-ka la yidhaahdo ama setka basic computerkaan u bixinay. Qof walba oo kuwa dambe baranaya ay khasab tahay inuu barto basic computerka. Marka koowaad waxa weeyaan sida loo isticmaalo operating systemka ama Windows 10-ka, qofku inuu halkaa ka bilaabo. Almost waxaan filayaa dhammaantiinna sida loo isticmaalo operating systemka waad garanaysaan, laakiin si advanced ah. Waxaa laga yaabaa in failkaaga aadan qarsan karayn haddii computerkan lagula share garaynayo kale, ama failkan inaadan ogolaan karayn, priority aadan kala siin karayn, inaadan haddii uu tusaale ahaan operating system kaa dhaco aadan hagaajisan karayn. Wax walba oo ku saabsan inaad internet ka gasho wax ku daawato mooyaane inaadan si guud u isticmaali karin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa oo kale inaad aqoon fiican u leedahay ood intan basic computerka wada garanayso. Ka koowaad waxa weeyaan operating systemka inaad baratid nooca loo yaqaano Windowska, oo waxa weeyaan ma filayaa ma hayo inuu dhowr iyo 70% yahay baan malaynaya, ma hubo inta uu yahay operating systemka Windows dadka adduunka ka isticmaala kombiyuutarada uu ku jiro.
Qaybta labaad waxa weeyaan sida wax loo qoro, loogu qoro computerka, xogta loo geliyo. Intan hoose oo dhan marka operating systemka laga yimaado, waxaa la isku dhahaa office set baa la isku dhahaa, oo Microsoft Office baa iska wada leh. Dhammaantood waxa weeyaan mid walba shaqo gooni uu qabanaya. Hadday Word ka noqoto, waxaa loogu talagalay wixii documents lagu qoranayo oo dhan aad halkaa ku diyaarsato. Haddii ay noqoto barnaamijka loo yaqaano Excelkana, wax allaale iyo wixii xisaabaad ah ee aad u baahan tahay inaad xarayso, hadhowna markay bishu dhammaato aad si fudud u heli karayso waxaad faa'iiday, waxa khasaartay, wixii kaa baxay, wixii oo dhan barnaamijkan aad ku isticmaali karaysaa. Runtiina barnaamijyadani waa barnaamijyo iminka ay waajib tahay qof walba oo inaga mid ah inuu yaqaano. Waxaad aragtaan xataa si kale aad dhinac kale idinka tuso, jaamacad marka la joogo, jaamacadda waxaa ku jira waxa loo yaqaano course computer. Qofku wuxuu doona ha dhigto, sida nuclear loo sameeyo, wuxuu doona qofku ha dhigto, qasab waxa ah inuu computerka isticmaali karayo. Shaqo walba haddaad aragtaan oo lasoo dejiyo ama lasoo xareeyo, waxaa qasab ah ama requirements shaqada ka mid ah inuu qofku computerka wax ka yaqaano. Marka ugu yaraan qof walba waa inuu yaqaana barnaamijyadan la yidhaahdo Officeka, sida Wordka, Excelka, Accesska iyo PowerPointiga. PowerPointigana waxaa loo isticmaalaa in Excelka waxaa loo isticmaalaya meheradihii iyo ganacsiyadii. PowerPoint waxaa loo isticmaalaa kan iminka isticmaalayno, haddaad halkaas sare arkaysaan, presentationska loo isticmaalaa, oo inaad kusoo bandhigi karayso waxa loo yaqaano qoro waxaad u baahan tahay presentationada soo jeedinaysid inaad kusoo bandhigi karayso. Ka ugu dambeeyana waxa weeyaan waa Accesska. Accesskana isagana waxaa loo isticmaalaa iskuullada oo kale inta badan isticmaala ama meheradaha oo kale. Isagana waxaa u isticmaalaan in tusaale ahaan xog lagu xareeyo kale, waa database isaga weeyaan, oo xogtii oo kale isaga lagu xareeyo. Kaasina wuxuu Accesska. Qaybta labaad ee muhiimka ah ee qofka computerka baranaya inuu isagana qasab ay tahay inuu barta waxa weeyaan troubleshootingka. Inta badan dhib baa dadkeena haysata. Haddaad maanta jaamacad soo dhamayso oo aad taqaano waxa loo yaqaano computer baa soo baratay, laga yaabaa inaad adigu awoodda saarin waxa loo yaqaano computerkan device ahaan, laakiin adigu aad soo baratay programming ama database ama networking. Waxaa laga yaabaa asxaabtaada, ehelkaaga iyo familigaaga qof waliba ku imanaya wuxuu kuonaya computerkan iga xumaaday iyo hagaaji. Waa marka isagana waxaa qasab noqotay qofku inuu barto, oo ugu yaraan xataa kiisaa ka xumaan karaya oo inuu hagaajisan karaya. Si kalena haddii loo eego, isagoo qofku inuu ama kiisa hagaajiyo ama mid kale hagaajiyo aan eegayna, miduna waxa weeyaan xirfad kale oo iminka gaar ahaan Soomaaliya marka la joogo kharash badanna aan aad kuna shaqaysan karayso, kharash badanna aanu kaa gelayn. Keliya waxaa u baahanta computerkaaga inaad soo qaadato, dismiskaagii iyo qalabkii computer toolkii lagu furay soo qaadato, xafiis furato, boorada ku dhisato, aqoontaad baratay aad halkaa kaga shaqaysato, oo keliya xafiiska kiradiisa maas ka bixiso. Maalintiina haddii dee meeshaadu ay wanaagsanaato, waxaa laga yaabaa in afar shan computer lagu keeno. Marka aad computer walba lacag fiican ka qaado, $20 ka qaado, $30 ka qaado, say kala tahay. Marka iyaduna waxa weeyaan waxaad ku baran karaysaa troubleshootinga course-kan sida loo sameeyo waxa loo yaqaano hadduu computerku hardware ahaan u xumaado, oo CPU-giisa, waxa loo yaqaano RAM-kiisa, bayterigiisa, shaashadiisa, keyboardkiisa, mousekiisa, waxaasoo dhan hadday xumaadaan inaad hagaajin karayso. Laga yaabaa inaad adigana wax kugu fadhiyin oo qofku ku odhan karayso saacadii soo noqo, kadibna aad 20 daqiiqo ku dhammayn karaysa wixii loo yaqaano. Hadday kula dheeraatana intaa uu imanayo aad ugu dhammayn karayso. Qaybta labaad waxa weeyaan haddii qofku ciladaas qabsato inaad u hagaajin karayso. Qaybta labaad waxa weeyaan lagu baro haddii cillad software qofka qabsato. Tusaalehaan waxaa u shaqayn waayey waxa loo yaqaano codkaanu maqlayn, internetkaanu usoo qabanayn, shaashadaanu wax lagu daawan karayn, waxay doonta ha noqoto cillad software hadday qofkan qabsato, computerkiisa password baa kaga xidhmay, wax walba ku saabsan software, inuu softwareka operating systemka iska bedelo rabaa. Hadday cilladaasi tahay software, inuu isagana samayn karayo waxa loo yaqaano in isagana la baro. Waayahay, qaybta ku xigta iyaduna waxa weeyaan ee diyaarka ah inta badan ardaydu iminka soo codsataana waxa weeyaan waa qaybta accounting package-ka la yidhaahdo. Accounting package-ku computerized accounting weeyaan. Marka hore rough baa la isticmaali jiray ama in buug iyo qalin wax lagu qorto, analyze muu jirin, Muu jirin wax loo yaqaano inaad ogaan karayso in waxani ay 100% guarantee yihiin. Wax ribooda ma jirin. Waxaad gacanta ku qorto, waxaad maskaxdaada ku haysato. Haddii buuggaa qoyo waa wuu ku daayey, haddii buuggaas lama wuu ku daayey, wixii deyn aad lahayd iyo wixii deyn lagugu lahaa midna lama socotid. Marka dadku waxaa qasab noqotay in iminka waqtigan la joogo qof waliba uu hadduu xataa leeyahay waxa loo yaqaano macmacaan yar inuu isticmaalo computer oo xogtiisa ku xaraysto. Marka waxyaabaha ugu badan ee ganacsatada waddankuna ay isticmaalaan barnaamijka la yidhaha QuickBook, oo loo isticmaalo wax allaalaya wixii in information ka lagu xareeyo ganacsiga. General accounting isagana baran karaa oo financial accounting ah. Runtii ma doonayo inaan kusii dheerdheeraado oo haddaan isaa mid mid u sharax koorsooyinka diyaarka ahi way fara badan yihiin, laakiin waxaan isku dayi doonaa uun inaan si yaroo kooban hal mar dul maro, qofkana suu intuu concept fiican ka helo waxa uu doonayay isagu baahidiisa ah intuu ka dhex arko uuna la soo xiriiro si annaguna ugu diyaarino class, classkaasna uu xiisadda uga qaato. Qaybta ku xigta waxa weeyaan graphical designka waxa la yidhaahdo, oo runtii iminka graphical designku xaqiiqa marka la joogo wax ugu sahlan qof barto weeyaan, waana waxa ugu fududee markiiba aad ku shaqaysan karaysid. Iyadoo fudud waxaa laga yaabaa graphical designka iminka intan oo dhani waxaa filaya waxa weeyaan waa shan barnaamij. Shantan program qofku hadduu dadaalo 3 bilood buu ku dhammayn karayaa, hadduu waqti fiican geliyo 3 bilood buu ku dhammayn karaya. 3 bilood kadib xataa hadduu qofkaasi uu chance fiican siiyo, maalintii 8 saac siiyo, oo waxaa laga yaabaa inuu 2 bilood kusoo khatimo. Labadaa bilood kadib qofkaasi waxa weeyaan computerka wax allaale chat buu shaqo tegi karaa, YouTube buu samaysan karaa, wuxuu haystiin ah inuu video editing yahay, filimaan buu duubi karaa. Waa waxa weeyaan shaqo fudud, barashadeedu fududahay. Marka dambena qofku ay tahay inuu waxyaabaha iminka muhiimka ah ee dunidan inuu qofku yaqaano ugu yaraan concepts ay u shaqeeyaan iyo ay yihiinna bay ka mid tahay. Marka graphical design-kuna iyaduna waxa weeyaan ama multimedia waxa la yidhaahdo ee ah sida loo hagaajiyo, hadday sawirro ay noqoto wax looga bedelo, loo edit gareeyo, hadday videoyo noqoto, hadday codod noqoto, intaasay ku saabsan yihiin. Hadday qoraalo noqoto, wixii data la isku yidhaahdo, ama file sawir ha ahaado ama video ha ahaado ama cod ha ahaado, sidii loo edit gareyn lahaa bay qaybtaasina ku saabsan tahay. Runtii waa iska gudbi doonaa, waa iska soo koobi doonaa. Qaybta ku xigtaana waxa weeyaan web development ama web design. Web development, web design waxaa la yidhahdaa web designka qofku inuu website samayn karayo. Websitekaasi nooca uu doono ha ahaado. Oo waxaa arkaysaan iminka waxaa jirta markii hore waxyaabaha dunidu waxay ahayd computerka wixii ka horreeyey, tusaale wixii 2000 xataa ilaa 2010-kii wixii u dhexeeyey, dadku waxay aad ugu mashquulsanaayeen inay sameeyaan waxa loo yaqaano programmo computerka lagu isticmaalo. Programkii waad samaysay, computerka lagu isticmaalay, computerkan wuu ku shaqaynayaa. Dunidu markaa waxay ka guurtay wixii program computerka lagu isticmaalayo o dhan in iminka la isticmaalo waa laga sii guuraya. Programkii computerka lagu isticmaalaya waxaad ka dhigaysaa online. Taa waxaa keentay anigu Axmed tusaale ahaan maanta halkan waxaan ku leeyahay xarun. Xaruntaasi waxa weeyaan waa software ka soo qaad. Boosaasana waxaan ku leeyahay xarun kaloo software ah. Gaalkacyo waxaan ku leeyahay xarun kaloo software ah. Kismaayo waan ku leeyahay, Hargeysa waan ku leeyahay, Boorama waan ku leeyahay, Laascaanood baan ku leeyahay. Xarumahaygaas waxaan doonayaa inay wada shaqeeyaan, informationkana share gareeyaan. Haddii aan halkan computer dhigo, xogta ku shubo, computerkan keliya xogta ku shaqeynaya. Haddii kale waxay iga baahan tahay inaan VSAT ama satellite soo iibsado, magaalo walba satellite dhigo, xogtayda saa ugu wada share garaysato. Laakiin iminka waxaan samaynayaa website. Websitekaas wuxuu noqonayaa programkaygii self serve ku shubayaa, dhammaan waxaa wada shaqeynaya waxa loo yaqaano xarumihii oo dhan. Marka taasina waa mid qofkuna inuu iminka blog yeeshaa ama website uu samaystay isaga gooni ah, iyaduna waa wax dunidan dambe modernka ah ay qasab tahay. Marka cilmigana qofku wuxuu baranaya waana xirfad qofku si gooniya uu ugu shaqaysan karayo. Oo waxaad arkaysaan intaas markaad Instagramka gashid, Facebooka gashid, intaasoo meelood oo websiteaan samaynanaa. Waxa weeyaan arday baratay sida loo sameeyo website kadibna shaqaysanaya. Keliya isaguna kharashkaagama baahna, oo computerkaaga keliya adoo qolkaaga jooga oo website-ka samaynaysaa, halkaasaad ka shaqaynaysaa. Runtii chance-ka in ka faa'iidaysto self shaqooyinka xataa iminka ay qabato iyadana waxaa ka mid ah inay website-dada samayso. Cid walba website u baahan in loo sameeyo iyaduna way nala soo xiriiraysaa. Diyaar waxaan ugu nahay website-kaas.
48 saac gudahood in loogu dhameeyo shaqadiisoo dhan, 48 saac wixii ka dambeeyana uu isticmaali karayo. Qaybta ku xigta muhiimka iyaduna waxa weeyaan networking. Networking markii hore dunidu waxay ahayd way kala xidhxidhnayd, oo waxaad dareemaysaa in iminka waxaa jira interconnected waxa la yidhaahdo. Globalkii wuxuu noqday iminka inta badan waa maqashaan, adduunkii tuulu noqday, wuu isku wada xidhan yahay. Waxaa jiri kara hacker, waxaa jiri kara waxa loo yaqaano, waxaad u baahan tahay inaad ogaato sida kaarkaagani uu kugu soo gaadhayo, haddii sida dunida kale aad ugu xidhmayso, waxyaabaha u baahan tahay inaad iska ilaaliso, waa networkingka ku baranaysaa. Sidoo kale waa cilmi dhan oo marka la joogo computerka fiilalka ugu lacagta badan adduunka buu ka mid yahay. Qofku hadduu barto uu ku shaqaysan karayo. CCNA oo kale meelaha qaar baa waxa lagaga shaqeeyaa caalamka sanadkii $100,000 wax ku dhow ama ka badan. Oo dareemi karaysaa qofka intuu aqoontaa yar barto lacagta uu ka samayn karayo. Oo marka iyaduna waxa weeyaan networkingka kulli waxaan filaya concept fiican baa ka haysataan. Qaybta koowaad waxaa la yidhahaa basic networking, oo iyadu waxa weeyaan inuu qofku networkingka iyo sida wax network u dhaco oo dhan inuu ogaado, deviceska la isticmaalo. Qaybta labaad waxa weeyaan data communication. Waxaa laga yaabaa qof walba iminka inaga mid ah in hareerihiisa ay marayaan signals, ama qof dad telephone ku hadlaya ha ahaado, ama wax wireless ha ahaado, ama waxaa doonta ha ahaato, in frequency saa isku dhex yaacayo. Waa data communication. Datadaasi siday datadu u communicate gareeyaan computerada, internetka, wax walba communication ku saabsan baa lagu bartaa. Network security iyaduna ka mid ah. Qaybta ugu dambaysaana waxa weeyaan CCNA oo certifiedska ah, waa qofka lala diyaarinayaa. Qaybta ku xigtaana waxa weeyaan waa programming language. Qofku iskii wuxuu samayn karayaa inuu program sameeyo oo shirkadaha ka iibiyo, ganacsatada ka iibiyo. Iyaduna waxa weeyaan qaybaha kala duwan uu qofku ku baranaya, sida C++ta, waxaa loo yaqaan weliba C++ tu. Iminka haddaad C++ barato, waxaa awood u leedahay inaad taqaanid Java iyo C#. Sidoo kale Pythontana waa soo dhadhaweynaysaa. Inta badan haddaa mid baratid, kuwa kale oo dhan waa isku syntax. Haddaa Python baratid, PHP na waa soo dhaweynaysaa, in badan baa ka taqaanaa. VB.NET-ka in yar ka duwan inta kale, laakiin waxa weeyaan waa waxa weeyaan inaad cilmigaa intaa baratid program adiga kuu gooniya aad baran karaysid kuna samayn karaysid. Qaybta ugu dambaysaana waxa weeyaan waa database, xogta meelaha ay xogta meelaha lagu kaydiyo inaad baratid noocyada xogta databasada lagu kaydiyo, sida SQL-ka ama SQL-ka iyo Oracle-ka, oo ah kiimika dunida ugu dambeysa ay isticmaasho. Runtii waxaan filayaa inaan soo koobay oo intii awooddayda ahayd inaan aada u soo koobay. Chatkana su'aalo badan baan ka arkayaa. Wixii su'aala qabtaan kule chatkaad kusoo qoraysaan. Intaanan ka bixin waxaan ku soo wareejinayaa kelmadayda ku xigta kelmaddan. Panelka waxay la saaran Cali Cawil Geele. Soo dhowow, mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Ma lay maqlayaa si fiican? Ma lay maqlaa? Maasha Allah. Dhammaan waan wada salaamayaa. Marka koowaad ugu sarreeyo injineerkeena Maxamed Jaamac iyo walaal Axmed Cabdi, sida quruxda badan cilmigan uu usoo bandhigay. Xaqiiqdii hadalan hadda aan ku daro ama xog kale aan ku daro maba jidhaba. Maasha Allah, walaal Axmed baa cilmigoo dhan noo soo koobay. Only waxna looga baahan yahay keliya waa ficil, ficilka inaan la nimaano, then aan waddadana cagta saarno, cilmigiina aan maaragtay kaga dhabayno insha Allah. Sida aad ka warqabtaan, waa yar yihiin dad yooga jaanisyada noocan oo kale ah hela ama loo soo bandhigo. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan iga codsanayaa, maasha Allah, inaad ugu hambalyeysaan sida uu usoo istaagay Axmed Cabdi uu idinku soo bandhigay cilmigan quruxda badan, inigala jeclaadayna inaad maaragtay ka mid noqotaan dadyooga maaragtay meel ku gaara insha Allah. Dhammaantiin waxa keliya oo aan faraya mar labaad waxay tahay, waxaana looga baahan yahay waa ficil insha Allah. Ficil la imaada, fadhigana ha laga kaco insha Allah. Aad baan ii wada salaamaya hadduu Ilaahay naftiinoo daayo. Asalaamu calaykum, intaasaan uga baxa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baad umahadsan tahay. Kelmadda ku xigta ama kelmadda ugu dambaysa, kelmadda ku xigtaan idhaahdo, hal kelmad oo Injineer Maxamed Jaamac kusoo khatiman baan ku xijin doonaa. Waxaan siin doonaa Suhuur. Qofku marka uu koorsooyinkan is register gareeyo, sidee buu wax u baranayaa? Maxaa looga baahan yahay? Shahaadooyinka uu helayo iyo waxyaabahaas iyadana kusoo dhaweynayaa. Suhuur, waa soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, magacayga waa Suhuur Cali Cumar. Aad baa umahadsan tahay, Axmed. Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee kulankan ee nagu wehelisa kasoo qayb gashayna waa u mahad celinayaa waqtigooda noo soo hureen. Maalin kasta oo sabtiyana kulankan oo ah mid bandhigan la qabto. Intaa kadib, kolley qof kasta oo doonaya in uu nagu soo biiro wuxuu nagala soo xiriiri karaa, insha Allah, contactiga aan shaashada soo dhigi doono. Arday kasta oo nagu soo biira oo ka mid noqda ardayda Sahal Software Online wuxuu heli doonaa course kasta oo uu u baahan yahay oo la xiriira IT-ga. Course kasta oo IT ah wuu heli doonaa, insha Allah. Hadday diblomo noqoto oo kale inuu diyaariyo wuu heli doonaa. Hadday koorsooyin gaagaaban tahay ama koorsooyin khaas hadday tahay, intaba wuu heli doonaa. Wax alaale wax kasta oo, maxay tahay, culumta computerka ah la xidhiidha wuu heli doonaa, insha Allah. Ardayga waxaa looga baahan yahay markuu isdiiwaan geliyo kadib, run ahaantii waxaa u diyaara classes u baxa si joogto ah oo online ah oo weliba, maxay tahay, casri ah oo maqal iyo muuqaal ah. Maalinkii hal saac. Wiigii wuxuu wax baranayaa 5 cisho, laga bilaabo maalinka Sabtida ilaa iyo maalinka Arbacada. Khamiista iyo Jimcaha kale waxa weye waa la iska nasanayaa, classes ma jiraan. Oo ardaygu wuxuu fursad u heli karayaa wixii soo bartay oo kale inuu dib ugu noqon karayo maalmaha fasaxa ah. Ardaygu wuxuu heli doonaa classeskaas joogtada ah. Waxaa u dheer ardaygu inuu heli karo buugtii oo uu dib ugu laabanayo oo uu akhrisan karayo. Wuxuu heli doonaa, insha Allah, casharada uu qaadanayo oo 90% intooda badan ay, maxay tahay, duuban yihiin oo iyagana hore loo diyaariyey. Ardaygu wuxuu heli doonaa inuu si online ah ku galo dhammaan imtixaamaadka. Waxyaabaha onlineka in wax lagu barto ay ku fiican tahay waxay ka mid ah qofku isagoo noloshiisa caadiga ahayd wata, haddii waxbarasho kale ku jiro iyo haddii uu, maxay tahay, noloshiisa khaaska kale watoba, aan waqti ka qaadanayn oo macnihii uu meel inuu tago taas ay ka shaafiyeysaa. Run ahaantii ardayga Sahal Software ka mid noqda wuxuu ugu iman doonaa aqoon tii ugu sarreysay, markaas oo sida ugu wanaagsan maamulka iyo macallimiintuba ay ugu hagar bixi doonaan. Ardayga wuxuu diyaarin karaa shahaadooyin kala duwan, laga bilaabo certificate ama 6 bilood oo kale inuu basic computerka uu ku barto, kadib uu gudbo waxa la yidhaahdo diploma oo, maxay tahay, uu diyaariyo muddo sanad ah. Wuxuu diyaarin karaa ilaa 2 sano diploma advanced. Sidoo kale wuxuu diyaarin karaa oo ku dari karayaa jaamacaddii oo 3 sano ahayd oo hal sano, maadaama 2 sano soo diyaariyey, uu hal sano kaga darsan karo si uu, maxay tahay, shahaadada digriga ugu qaato heerka koowaad ee jaamacadda. Marka ardaygu si taxanaa ayuu wax u baranayaa. Run ahaantii sidoo kale ardaygu kale xilliyada qalinjabinaha iyo kale hadday gaadho, hadduu wadanka nala joogo, wuxuu ku qalin jabin karaa ama tegi karaa xarumaha Sahal Software ta ugu dhow uu tegi karo, markaas ayuu ka qayb geli karaa qalinjabinteeda. Shahaadada wuxuu ku heli karaa meel kasta uu joogo. Ardaygu run ahaantii wuxuu heli doonaa waxbarasho dhammaystiran. Marka ardayga laftarkiisa waxaa saaran mas-uuliyad oo looga baahan yahay inuu dadaalo oo feedback soo celiyo oo mataqaana uu noqdo arday diyaarsan oo mataqaana waqtigiisa ka faa'iideysanaya, si annakuna aan ula dadaalo, insha Allah. Waxyaabaha Sahal Software u gaarka ah oo inta badan ay xooga saarto ama, maxay tahay, ayba ku dhaqanto waxaa ka mid a, tusaale ahaan, ardayga Sahal Software ka baxay hadduu yahay arday ahaa markii classeska la dhiganayay arday active oo kale hadduu ahaa, waxay fursad u siisaa inuu macallin noqdo oo isagu soo saaro arday kale oo mataqaanaaye booskii macalinkiisa ugu jiray uu buuxiyo. Marka arday kasta oo Sahal Software ka baxda waxay ka howlgashaa haddana Sahal Software si ay iyakuna mataqaana arday kale ay usoo saaraan.
Marka insha Allah qof kasta, arday kasta oo nagu soo biira waa soo dhaweyneynaa, gamco furan baa kusoo dhaweyneynaa. Wixii dheeraada oo ardaygu iyo qaabka ula tacaamuli lahayd iyo classeska iyo xilliguu bilaabayo iyo waxa uu doonayo intaba, si gaara wuxuu nagala soo xiriiraya contactiga insha Allah oo shaashadda insha Allah Macalin Axmed Cabdi idin kusoo qori doono. Marka waa idin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal Suhur, aniga ardadu waa dhownahay. Intaanan injineerka u gudbin, hal kelmad waxaan siinayaa ugu dambaysa Cabdirasaaq Ismaaciil oo ka mid ah macallimiinta. Absaaq saaxiib, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa horta si fiican waa lay maqlaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Si fiican baan kuu maqlaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waa wada salaamayaa leaderska panelka ugu sareeya saaran. Sidoo kale dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta kala ahaato iyo ardada kala duwan ee markan Zoomka nagala soo qayb qaatay sharafta badan, kaasoo markaa uu noo soo qaban qaabiyey Macalin Axmed, iyadoo dhammaan uu nagu soo koobay koorsooyinka kala duwan ee Sahal Software u diyaarsan, kaasoo manhajkeeda ku jira, iyadoo markaa laba qayboodba markaa ardadu ay fursad loo siiyey inay ku kala bartaan qaab online iyo qaab loo kalaba. Fursaddan anna waxaan jeclaan lahaa oo keliya hal kelmad oo keliya inaan ku darsado. Run ahaantii waxaan u malaynayaa anu waxaan 100% aan ku jiraa ardada macallimiinta online-ka ee ardada sida online-ka xiisadaha u siiya. Xiisadda waxaan galaa galab walba oo ay tahay Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta iyo Arbacada, iyadoo markaan ardada xiisadda usoo kala qaab ituso itaabsiiso gurigiisa jooga oo markaa uu galaaskii ama xiisaddii uu markaa baran karo. Sidoo kale waxaa jirta fursad kaloo aad u muhiima oon ardada aanu ku qiimayno, taasoo markaa ah ardayga in tusaale ahaan oo kale uu bil kasta marka ay dhammaato imtixaan laga qaadi karo, imtixaankaasoo ardayga lagu baran karo kooraskii bisha uu soo dhigay ma fahmay, muxuuse ka fahmay, aqoontiisu xaggeysa joogtaa. Marka qiimeynta iyo imtixaankiisa lagu qiimeeyo ayaa waxaa loo gudbiyaa markaa kooraska kale ku xiga bisha uu qaadan lahaa, especially markaa koorasooyinka sida loo kala qaadanayo iyo manhajku wuxuu kala yahay iyo sida uu kala sarreeyo. Waxaan u malaynayaa Macalin Axmed ayaa markaa si fiican usoo koobkoobay. Runtii waxaan u malaynayaa dhammaantiin inaad aad uga wada dheregsan tihiin manhajkan diyaarsan ee qaabkan loo soo habeeyey. Waxaa intaas sii dheer ardaygu marka uu xiisada qaato uu galaaska kasii baxo inuu videogii iyo oo diyaarsan kaasoo ka turjumaya practicalkii iyo buuggiiba inuu isla markaa si toosa uu hadhow qaadan karo oo wixii repeating iyo dib ugu celin karo, si uu markaa aysan wax caqabada uusan markaa u iman karin. Sidiisaba computerku waa iska marna qaabna waa theory, qaarna waa practical. Marka labadii siyaaboodba markaa iyagu way kusoo koobayaan oo kale. Marka dhammaantiin ardadan waxaan dhihi lahaa waa fursad qaaliya. Wax walba waxaa laga faa'iidaystaa waqtiga aad joogsi. Taniskan markaa maanta ay noo soo dhigtay Sahal Software ha laga faa'iidaysto, oo qof walba markaa danaynaya ama chance hore ugu waayey inuu itu galaas tago inuu wax barto, maanta ayuu fursadan haystaa. Oo maanta siduu noo sheegay dunidu markaa waa interconnection, waa one village. Adigoo caalamka meesha u dambeysa jooga ayaa markaa ku diyaarin kartaa PhD ama gurigaaga adigoo fadhiya. Marka fursadan markaa ha laga faa'iidaysto dhammaantiin. Inahaasaan kusoo koobaya. Dhammaantiin waa salaamaya leaderska iyo Maxamed Jaac ugu horeeyo, sidoo kale Suhuur iyo macalinka oo kale markaa xiisada inoo soo diraamiyey. Anigoo Macalin Cabdisaaq oo macalimiinta online ayaa markaana fursadda ku diyaarsaday. Waan idin soo dhaweyn doonaa mar kasta haddaanu nahay bahda Sahal Software, haddaanu nahay qaybta localka iyo haddaanu nahay qaybta online-kaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Almost waqtiga xiisada ugu talagalnay waa gebagebo. Kelmadda ugu dambaysa iyo xidhitaanka barnaamijkaba waxaa iska leh Injineer Xaaw Jaamac. Soo dhowgaas.
Waa dhowahay, mas-uul sare, aad baan kuu salaamaya mar kale. Waa ku mahad celinayaa xiisadii quruxda badneed aad jeedisay iyo koorsooyinka iyo barnaamijyada ku dhex jira sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad u jeedisay. Sidoo kale waa u mahad celinayaa walaashan Suhuur oo si fiican iyana u sharaxday, iyo Lidaacalaha Wegele iyo Macan Cabdirasaaq iyo dhammaan walaalaha kasoo qayb galaya. Dabcan telefoonada qaybta Sahal Software online-ka lagala xidhi karayo ama collegeadaba waa kuwaas.
Arday kasta waxaan filayaa inuu hayo. Haddaad aragtid telefoonada, 11 isoo qor insha Allah, 11 isoo qor haddaa ujeeda lambaradaas contactiga gar. Marka waxaan marka nuxur kusoo ururinaya waxa weeyaan, qofku isaga ayaa dadaalka isaga ayaa isu haya. Haddaad rabtid halkaa taaganta inaad taagnaatidna, waa taagnaan. Haddaad rabtid inaad development samaysid oo naftaada horumarisidna, waad samayn kartaa, waad awoodaa. Sababta chancekan haddeer waa maxay? Meel labaad intuu gurigaaga jooga internet kalead u baahan tahay, wixii aad rabtaa baran karaysaa. Waxaasoo dhan waa wada skill iyo xirfado aad ku shaqaysan karaysid. Dabcan waqtigu waa uu dhacay. Insha Allah xisadan oo kale Sabtida ayaa la qabtaa oo loogu talagalay in xitaa ardada cusub ama su-aalahay qabaan looga jawaabo. Sidoo kale xiisadaha kale iyagu si joogta ayay macallimiintu u qabtaan. Ardaygu waa markuu isdiiwaan geliyo unbaa galaasi helaan iyo Zoom iyo gaar ayay leeyihiin. Aad baan salaamaya dhammaantiin. Xiisadan intaas inoogu xiran tahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.